Wallaahi doorashada dib u dhacdo dhib weyn waaye. Waxayna dhib ku tahay dadka xilka haayana, dhibay ku tahay ummadda Soomaaliyeedna, dhibay ku tahay. Doorasho dib u dhacdo ama doorasho waqtiga ku dhici weyso ama doorasho la boobo, Africa waa ogtihiin, weli Soomaaliya waa ugu liidataa, khatarteeday leedahay. Dowladnimada waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid a in wixii lagu heshiiyey la fuliyo. Tusaale ahaan, dalkan markuu burburay qurbaha loo yaacay, hadda dalka uu soo kabta, dowladnimada loo soo yaacay. Dowladdu marka way naaso badan tahay, nin nabadgelyadeedu ka faa'iidaystaa oo ku hoos shaqaystaa, ninna heshiiskii lagu heshiiyey ayuu ku dhex shaqeeyaa, ayuu sugaa waqtiga iyo doorashada. Ninna wuxuu ka mid noqdaa shaqaalaheeda ama golada wasiirada ama safaradeeda oo ka mid noqdaa, asoo dowladnimada ilaalsadaa, asoo noloshiisa ka helaa. Haddii dowladnimada meesha ka baxdo, waxaa imaan kara marka khatarta shal lagu dhaco kale. Marka waxaan leeyahay nimanka xukunka haaya ee xukunka fadhiyo, doorashada inay dedejiyaan ayagay dan ugu jirtaa. Doorashada habeenkay dib u dhacdo ayagay dib u dhac kusii tahay.
Maadaama siyaasadda ku jirta, maxaad is leedahay dib u dhac way keenayaan?
Ayagaa nolol ka raadinayo, sidaa aniga aaminsanaad intaan ka akhriyey. Nimanka xukunka hayaa waxay isleeyihiin fursadaa kasoo dhex bixi karo, arrin la daahiyo waxbaa kasoo bixi karo, laakiin habeenkay dib u dhacdaba ayaga dhib ku tahay, sida aniga qabo. Waa anigana hadda murashax madaxweynena miye, waa dareemi kartiin qabiilka aan ka dhashay waa qabiilka Tumaalaha, murashax xataa Tumaala ma qabaan. Marka anigu waxaan rabaa un dowladnimadaan rabaa, dowladnimadaan arka micnaheeda in yaraanu ku jiraa, 10 sanaan ku jiraa, 2009-kii aan xildhibaan noqday. Intaan fahmay aana igu filan iyo inta aan ka akhriyoon kasoo bilaab Aadan Cadde kukeen Farmaajo hadda joogo. Marka inta habeenkay dib u dhacdo waxay dhib ku tahay Farmaajo iyo raggiisa.
Maadaama xildhibaan loo tiriya aad inuu bulshada ku dhex jiro, dadku sidee u arkayaan?
Bulshada aaday u welwelsan yihiin. Waxay ka welsan yihiin in doorashada halaawdo, in laysboobo, in laysdulmiyo. Xukun laysku dulmiyana wax ka xun oo ka xanuun badan ma jiro. Ani waxaan rabaa inaan hal kelimad kuu sheego. Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariisto, markii Jabuuti doorashada ka dhacday ayaan xiriir la sameeyey. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay ahayd, adeer ila talisaan raba ahaan idhi, ismana aqaano anigoo nin yaraan ahay markuu xukun ka talinaya. Adeer, dowladnimo godob waayo, godob ha isku gelin ogo, haddaad godob gashana cudurdaar ma lihid, ogow dhah. Intaasaa marka dowladnimo iiga filan aniga. Marka nimanka dowladnimada jooga, dowladnimo yaa godob lagu gelin. Ragga dhallinyarada ah ee waxyaabaha aan macquulka ahayn ayagoo dowladnimada ku jira ku fikirayo, waa wax ayaga kusoo noqonayo. Hadday maanta tagaan nolol fiican haystaan, hadday sii joogaan nolol fiican haystaan, hadday xukunka haystaan nolol fiican haystaan. Ani waxay ila tahay ragga dhallinyarada ah oo madaxweynaha la taliyo ama ku dhow, waxaan dhihi lahaa godob ha isku gelinina, godob way xuntaha. Godob dowladnimo lagu galay xanuunay leedahay. Nima igu aan tusaale wuxuu dhahay, dowladnimo laysku dulmiyo waxay lamid tahay kob masaamiir loo lagugula istaagay. Kob masaamiir loo lagugula istaagay xanuunkeeda ilaa intay gaari kartaa? Marka ilaan dowladnimo dadka lagu dulmo, shacabka welwelka ay qabaan marka waxay tahay in ay dib u dhac yimaado. Dib u dhac hadduu yimaadona shacabka waa sii welwela. Hadda wax lama gato, dhul lama kala gato, guryo lama kala gato, ganacsiga nin kasta wuxuu haysto wuu haystaa, nin kasta lacagtiisa gacantuu ku haystaa. Anin odayo sheekaysano ganacsada wuxuu igu dhahay, raashinna wax igama jiraan, akoonna wax igama jiraan, wixii gacantaa ku haystaa. Khataruu dareemooya. Marka waa nin qabaa'ilada waaweyn ka dhashay. Marka ilaan dowladnimada dadka inaan welwel la gelin, annaga bulshadaan ku jirnaa, dabaqada hoosaan ku jirnaa, dabaqada hoosaan ka mid nahay, bulshada hoosaan ka mid nahay. Madaxweynaha waa saaxiibkay, aniga intaan arkay way tirsan tahay. Intuu madaxweynaha afar maraan arkay. Waxaan leeyahay Farmaajow, tartanka gal, dowladnimadana dedeji, doorashadana dedeji. 4 bilooda hadda aqalka sare kusoo dhammaado oo weli laba qof dhiman tahay. Marka aqalka hoose in la dedejiyo, cidda calaf ulaha helayso, cidda calaf ulahayna ma heli karto. Marka aniga waxaan qaba, welwelka aan qabo ee shacabkuna qabaan waxay tahay inay khatar tahay in doorashada la dib dhigo.
Xalka muxuu yahay marka? Xalka labada qodob?
Xalka wuxuu yahay in doorashada la qabto waay. Xal kale ma jiro, in doorashada la qabto waay, waqtigeedana lagu qabto waay, corruption laga ilaaliyo, tako laga ilaaliyo, argoosi laga ilaaliyo, boob, doorasho hufan la keeno.
Oo la caddeeyo oo la yidhaha waa taas doorashadii. Soomaaliya waxay ku noolaan kartaa cadaalad. Dalkan wuu soo daalay, waqti badan oo burbursanaay, hadda meel fiican uu soo gaaray. Idinka hadda waxaa ka faa'iidaysatiin nabadgelyada dowladnimo. Haddii nabadgelyo la waayo, ma shaqaysan kartiin. Marka ilaa idinkana ka shaqaysiin meediyaha in nabadgelyaduna socoto, doorashaduna dhacdo, waqtigeedana ku dhacdo. Hadda waqtigeedu waaba soo dhaaftay, in uun waqti dhow loo helo un oo lasoo dedejiyo oo macquulo in loo helo.